Wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay Siinka Dheer. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkana inoo soo diray.
Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo wehelinayay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu garab taagnaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen fashilinta qaraxani oo lala damacsanaa in lasoo geliyo gudaha Muqdisho, sida hadalka u dhigeen.
Dheer qaraxaasi wuxuu ahaa qarax aan in adigu muddo daba joognay, ilaa 24 saac xilli ka horeeya aan daba joognay, oo xalay iyo shalay iyo saakaba aan howlgal ka galnay eriyadan ilaa iyo annaga iyo ciidanka booliiska iyo maamulka iyo shacabkuba ay daba joogeen. Gaarigaas informationkiisa waxaan soo gaarsiiyey shacabka iyo maamulka degmada. Muddadaas ilaa xal oo dhan halkaanaan joognay. Saaka markii aan ogaanay eriyada uu ku jiro waan cayrsanaynay, waan daba joognay.
Waa u digeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka degmada waxaa u suurto gashay in ay badbaadiyaan, marka laga reebo khasaaraha yar ee dhabarkeenna ka muuqanaya, naftii halligihii mas-uulka ka ahaa ama watay gaarigan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed, isaga naftiisaa ku baxday, marka laga reebo ciidamadeenna, gaar ahaan booliska oo ku dhiiraday iyo maamulka degmada inay ka hortagaan oo askari ka tirsan si uu shacbiga Soomaaliyeed u badbaadiyo ay ka soo gaartay dhaawac yar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayna awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed inaan ka guulaysan doonno arxanlaawayaasha ama argagixisada dhiigga ka daadinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Halka aan taagannahay waa ka duwan tahay goobtii toddobaadkan aan taagnayn ee bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan in ciidamadeennu ay u bareereen isaga oo roobka da'aya, iyaga oo qoraxda aad arkaysaan ku shaqaynaya, in ay ku dadaalaan sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u badbaadin lahaayeen.
Ilaahay ayaa nin walba ka sarreeya. Waad aragtaan dhibka dhacay, afhayeenka iyo taliyuhuba waa sheegeen. Runtii baabuurka sidoo ay taliyaha iyo afhayeenkuba sheegeen, waa in badan baan ku daba jiray. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxdu markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca dambe ka istaageen. Markay arkeen inuu ciidan u yimid baa nin kamidii macawis buu qabay, wuxuu ku cararay eriyadan godka hoose. Ciidankuna markaa way yaraayeen, ma aysan badnayn, in yaroo gaaban oo macawis qabuu ahaa iyo funaanad, cagihiisu wax ka dayay. Kii kale wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waaba ii timaadeene, haye soo diyaargarooba, ii imaada." Marka intaasi dhacday waa lays arkay in marka meesha laysku hayo. Waxaan seefgaraynay markaas inaannu bulshadii shacabka ahayd ee xaafadda deganayd aanu la hadallo, oon idhaahno deg deg meesha ha looga baxo. Inta bulshadii la seefgarinayee laga baxayey wakhtigiiba wuxuu go'aansaday inuu isagu markaas uu dhibaatadan uu geysto. Haddaanaan markaaba deg deg aan loogu gudigi lahayn bulshada oo aanaan u digi lahayn inuu baabuurku qarax sido, dad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Awalan horta saasaa kaliftay inay khasaaruhu uu yaraado.
Qaraxani ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaana sababan khasaare sidaas u buran. Magaalada Muqdisho ayaa dhowaanahan tiro dhowr jeer siyaabo kala duwan waxay ugu dhaceen qaraxyo kala duwan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.